Isagaa shalayna siiyey Alleh subxaanahu wa tacaala, dalkeenna iyo ummaddeennana ugu deeqay. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa haddana qaatay. Marka qadaha iyo qadarta Ilaahay raalli ayaan ku noqonaynaa, mana dhahayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax rido gelinaya mooye wax kale ma dhahayno. Sidaas awgeed nafteenna iyo qoyska iyo ahalada sheekhu uu mas-uulka uu ka ahaa, carruurtiisii, xaasaskiisii, jamaacadii uu sheekhu kutubta u akhriyi jiray iyo Soomaaliya oo dhan waan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh runtii maaragta sheekheenna ku timid. Runaantii sheekheenna Sheekh Cabdi Cali Wacays anigu shakhsiyan mashaaikhdaydu ka mid ahaa. Kitaabka Minhaajka ah ayaan sheekha ka akhristay, masjidka Xareed ayaan uga dhegaystay. Waa nin runtii aniga shakhsiyan aan ku iqiin inuu ahaa sheekh muxaqiq ah, ee callaam ah, ee faqiih ahaa, ee muxadis ahaa, ee funuunta islaamka oo dhan baac dheer iyo qoto dheer kule ayuu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa sheekha dadka aan rajaynayno Ilaahay inuu aqbalay, sababtoo ah midhaha uu ka tegey oo waddanka uu uga tegey. Dad wuxuu soo saaray sheekhu boqolaal ilaa kumanaan gaaraya oo turaadkii iyo dhaxalkii nabiga uu soo gaarsiiyey.